أماه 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 ناح الفؤاد ونبضه ذاق اللهب، والدمع غيث من جفوني.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku guda jirnaa darsigeennii ku saabsanaa xuquuqda iyo islaamka. Xaqa koowaad ee qofka lagu leeyahay waxa weeyaan oo xaqa uu Ilaahay ku leeyahay. Xaqa labaad ee qofka lagu leeyahay waxa weeyaan waa xaqa oo labada waalid ay ku leeyihiin ee waladka amba ay caruurta ku leeyihiin. Xuquuqda waalidadu waa xaqa ugu weyn ee qofka lagu leeyahay marka laga yimaado xaqa uu Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Xuquuqdaasi haddii la kharibo, la baabi'iyo amba la gudan waayo, xaqii waalidka la siin waayo, wuxuu noqonayaa dembiga ugu weyn ee qofka lagu leeyahay marka laga yimaado xaqa Ilaahay oo la gudan waayo oo shirki noqon. Waxweynida ay ka timida xaqaasina iyo culayskiisa iyo miisaanka weli wuxuu ka yimiday labada waalid oo ah sababta jiritaanka qofka bini aadamka uu ifka ku joogo, inay iyagu ay sabab lahayn. Ilaahay baa abuuray, xaqa kubaad ku leh, jiritaankiisana labadoodan ayaa sabab u ah. Saa daraaddeed inay ilaaliyaan xuquuqdaasi, bini aadamku ilaaliyo oo la dhowro oo la daryeelo, waxay ka mid tahay waajibaadku Ilaahay qofka dul saaray. Ilahay baa wuxuu yihi subxaana watacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Wuxuu Ilaahay waajibiyey inaadan caabudin isaga maahin cid kale, wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna aada u samafashaan, gaar ahaan hadduu midkood agtaada da' ku gaadho amba labadooduba ay da' ku noqdaan, ku duqoobaan, da'dii muxuuha ay haleesho, inaad hadal fiican, naxariis fiican, dhibrin iyo dabacsanaan iyo daryeel. Haddii ay midkood uu dhinto amba labada ay dhintona, inaad halka kaga hadhin, ay u ducayso oo tiraahid: Ilaah u naxariiso sidii markaan yaraa ay igu naxariisanayeen. Xaqa waalidkoo la guto waxay ka mid tahay xuquuqda ay dadka fiifiican ay ilaaliyaan. Tusaale haddaan usoo qaadano, nebiyadu waa dadka ugu fiifiican, iyaga iyaana dadka lagu dayane ah. Saa daraaddeed waxay ahaayeen nebiyadu kuwa Ilaahay ku ammaano inay xuquuqdii waalidada ay ilaaliyaan. Nebi Yaxye markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu yidhi: wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Wuxuu ahaa mid u baari ah labadiisa waalid, mid kibiray oo caasigaroobay ma ahayn ayuu Ilaahay. Waxaa kaluu Ilaahay ka warramay Nebi Ciise calayhi salaam, wuxuu yidhi: wabaran biwaalidatii, waxaan ahay mid waalidkiisa hooyadii u samafala. Maxaa yeele isagu ma lahayn aabba, ma lahayn, mucjizada uu Ilaahay abuuray buu ahaa oo hooye unbuu lahay, aabba ma lahayn. Walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Nebiyada kalena saa un bay ahayd. Marka waxay ku tusinaysaa sifooyinka ama tilmaamaha lagu garto dadka wanaagsan inay tahay waalidka oo ay ixtiraamaan, ay xuquuqdooda ilaaliyaan. Haddaba hadduu qofku xuquuqda waalidka ilaaliyo, muxuu helayaa? Hadduu xaqa Ilaahay ilaaliyo uu ku xujisiiyo xaqa uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey labada waalid, wuxuu horta helayaa raalliyaashaha labada waalid ayaa waxaa ku xidhan raalliyaashaha Ilaahay. Haddii ay labada waalid raalli ka yihiin, Ilaahayna raalli buu ka noqon. Haddii ay labada waalid u cadhoodaan, Ilaahay cadhadiisa ayaa markaa ku dhacaysa qofkaasi. Haddii labada waalid loo samafalo, waxaa qofkaa uu helayaa wanaag iyo badbaado ayuu helayaa. Waxaad xasuusanaysaan saddexdii nin ee godka galay ee roobku daayey, ee buurta godka ku yaalla, buurta ay hoos ka galeen roobkii, deeto uu roobki markuu soo daayey dhagaxweyne ku soo shalwaday, uu daboolay godkii.
Ay iyaguna ku dhex jireen. Meel ay ka baxaan ma jirto, telefoon ma jirto, cid ay u dirsadaan, cid fiid ka qaada ma jiro, iyagu itaal dhagaxa iska riixaan ma laha. Wuxuu mid waliba baarbaadho u doondoonay wuxuu Ilaahay ugu dhowaado oo muxuu ahaa dhibtaasi uu Ilaahay kaga qaado. Waxaa markaa ay garteen in mid waliba ugu dhowaado camalkii fiicnaa. Waxaad kami garanaysaan sidii muxuu ahaa qisadii aad garanaysaan inuu mid waliba wuxuu uu sameeyey ee ugu fiicnaa uu Ilaahay ugu dhowaanayey uu ku baryay Ilahay. Waxaa ka mid ah markaa nin saddexdaa nin waalidkiisa u samafalayey oo guursaday oo reer lahaa oo xoolaha markuu soofiyo oo caanaha keeno oo u lisayo reerka, labada waalid ugu horreysiinayo, cid kale una siinaynin. Marka iyagoo cabaamu dadka kale siinaya, ciyaalkiisa iyo reerkiisa uu siinay. Habeen habeenada ka mid a ayuu xilli dambe soo hoyday. Markuu soo hoyday, caanuhu lisan iyagoo seexday buu arkay. Cid kale inuu siiyana uu diiday ilaa waagu ka bariyey isagoo caanihii la dul fadhiya, dadkii kale markaa ay nasida ciyaalkii ay ku hayaan. Sidaa wuxuu u sameeyey labada waalid uu samafalay, xuquuqda iska ilaalinaya awgeed.
هذا العمل
Ilahay markaa uu ka fayday, uu dhaqaaqay.
إلى روح الفقيدة بإذن الله.
Dhagaxii baa dhaqaaqay. Mid waliba labadii kalena camalkii fiicnaa uu Ilaahay ugu dhowaanayey ayuu sidaa u sameeyey, Ilaahay kaga faray. Marka hadduu qofku labada waalid u samafalo, wuxuu helayaa badbaado iyo musiibada ayuu ka badbaadaya.
من ابنها أسامة.
Hadduu xaqa ilaaliyo qofku, waalidkiisa ilaaliyo, wuxuu helayaa dhibaatooyinka iyo musiibooyinka qofka soo food saarta inuu Ilaahay uu ka ilaaliyo. Waxaa jira hooyo ilmaheedii amba inankeedii ayaa safray, beri hore ahayd. Safar buu raacay meel dheer. Dadkii uu raacay xilli muxuu ahaa lasoo socday ayuu doonay inuu yarkaadii tago. Kadib meel kayna oo cidlaa ayuu kaga yar hadhay. Markuu kaynta saa u dhex galay, mise libaax baa joogay, dhab buu siiyey. Libaaxii baa inankii qaatay, geed buu loos tegey. Markuu afka saa u geliyey oo qarjac ka siiyey ayuu haddana iska tufay, iskaga tegey. Ninkii oo dhaawacan oo muxuu ahaa tukubaya ayaa ka daba yimida safarka. Kadib wuxuu yimiday reerkii oo hooyadii u yimiday. Wuxuu uga sheekeeyey hooyadii dhibtii soo gaadhay iyo libaax. Wuxuu sheegay xilli ma ahayd xilligaa iyo xilligaa, mise xilligan uu ninkaasi uu dhalinyarta libaaxu soo tufay, intuu qaniino uu soo tufay, ayaa hooyadaasi dheri yar ay karsatay, cunto yar ay karsatay, iyadoo afka gelinaysa oo sidaa u qaadatay cunti leh, ayaa waxaa nin miskiina soo joogsaday. Ninkii miskiinka ahaa ayaa wax siiya yidhi. Cuntadii afka ay gelinaysay bay ka soo celisay oy siisay. Maadaama qof miskiina oo baahan ay afkeeda uga soo celisay waxay iyadu cuni lahayd, Ilaahayna wanaagga ay samaysay wuxuu ugu abaalguday in inankeygii oo libax afka geliyey inuu soo tufo uga soo. Marka waalidka oo loo samafalay, xuquuqdiisa la ilaaliyaay, waxay keensanaysaa samaha iyo wanaagga waalidku sameeyo inuu adigana kusoo gaadho ayaa muxuu ahaa abaalkaaga noqonaysa. Waxaa kaloo ku jira, haddii uu waalidku fiican yahay, adiguna xuquuqdaada aad ilaaliso, inuu Ilaahay kugu ilaalinayo wanaagga waalidka. Haddii laakiin adaad xumaatid oo xuquuqdiisa ilaalin weydo, adigana wanaaggiisa kuma soo gaadhayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu cadhoonay, walciyaadu billah. Waxaad garanaysaan qisadii Khadar iyo Nebi Muuse calayhi salaam ay israaceen. Markay meesha magaaladii tageen ee magaaladii la barin waayey, gidaarkay toosiyeen labada agoona ku jirtay ay aqalka ay lahaayeen. Sababtu waxay ahayd ee loo toosiyey gidaarkaa loo dhisay, kanzi iyo hanti ay lahaayeen baa halkaa taalay, waalidku uga tegey. Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahoodoo fiicnaa daraaddeed ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala u soo wajaafay nebi iyo nin kaloo saalixa oo maxaa yeele Khadar nebigana waa la yidhi, nin kaloo fiicanna waa la yidhi. Say doon ha ahaatee, labadaasi qof oo nebiyada ah oo wanaagsan ayuu Ilaahay u soo kaxeeyey si ay gidaarka namadaa yaryar ay u dhisaan aabbahoodoo wanaagsanaa awgood. Haddii uu muxuu ahaa inanku aabbuhu samafalo, waxay soo gaadhaysaa ilmaha ayay soo gaadhaysaa. Laakiin hadduu wanaaggaasi ilaalin waayo, uu xumaan sameeyo, uu dhib u geysto, oo xuquuqda ilaalin waayo, ay u cadhoodaan labadaa waalid, Ilaahay baa qofkaas u cadhoonay, walciyaadu Billah. Haddii uu qofku xuquuqda waalidka ilaalin waayana, naartuu galayaa, walciyaadu billah. Waxaa kaloo ciqaabada ka mid ah xuquuqda la ilaalin waayo in uu qofka loo soo dedejiyo dhibta uu u geysto waalidka, isagana in loo geysto. Waxaa dhacay nin Masriya ayaa jiray oo dadka hantida haysta ka mid ah oo lacag leeya. Ninkaasi hooyadii baa la gelaysay, aqal shan dabaquu gelayay. Kadib markuu hooyadii baa xanuunsatay, islaantiisii baa ka tiraa, "Hebelow, ma dhibtaan baan ku jirayna?" Hooyadaa markay xanuunsatay aqalka dusha u baxdaa, habeenka dhowrta dhexe way hadlaysay, markaa waa qayliyeysay. Markay qaylido ayay islaantiisuna ku odhan jirtay, "Hebelow, sidaan baan ku jiraynaa? Ma dhibtaan baan ku jiraynaa? Hooyada maa si naga tira?" Suu odhantay, waa waayeel xanuunsanaya. Haddana habeenkii labaad, habeenkii saddexaad, markii dambe aqalkiibuu ka daba koray teeraaskii. Markay islaantii kortay, jarkiibuu ka tuuray. Wuxuu ka tuuray bandaradii shanaad ayuu ka tuuray islaantii. Markaabuu aqalka soo geliyey meydkii ay dhimatay. Dadkii buu u yeedhay, wuxuu yidhi, "Hooyo ay dhimatay." Dee waa nin muxuu ahaa la yaqaano, magaca leh. Waa la iskugu yimiday asxaabtiisii, idaacadihii baa laga sheegay, joornaalidii baa lagu qoray. Tacsi weyn oo la iskugu yimiday ayaa muxuu ahaa dadka ay yimaadeen. Hebel baa la taxsiinay, mana ogo dadkani inuu ninkan dhibta islaanta u geysto hooyadii ah, laakiin Ilahay waxba lagama qarin karo. 6 bilood kadib markuu ninkii waxaa sameeyey, xanuunkii ku dhacay hooyadii baa ku dhacay, ciqaabtii iyo cadhadii Ilaahay baa usoo dedegtay. 6 bilood kadib ayaa ninkii isagana uu xanuunsaday. Kadib halkii uu hooyadii kasoo tuuru korayey uu qayliyey. Islaantii maxay samaysay? Islaantiisii ciyaalkii intay qaatay, xoolihii waxay qaadi karaysa qaaday, ayay iskaga tegtay. Halkii buu iska tuuray keligii, isagoo cidba arkayn ayuu iska tuuray. Dhowr cisho kadib ayadii jaarka ayaa markaa urisay. Sidii baa ayaa lagu fahmay meesha inuu meel joogo. Ciqaabtii markaa usoo dedegtay. Marka waxaan u jeednaa xuquuqda waalidka oo la ilaaliyahay, Ilaahay baa lagu dhowaadaa. Waa balaaya xijaab, musiibooyinku Ilaahay kaaga duwi, wax fiican buu Ilaahay kuusoo weydaarin. Hadduu qofku waalidka u samafali waayana uu ku xumaadana, Ilaahay baa waxaan usoo weydaarin. Intaa ayaan kusoo koobeyna maanta. Wasalaamu calaa sayidina Maxamed.
أبتي يحطمه الآسى ويسوده طقس من الآلام يعقبه العتاب، كالليل أصبح لا يميل لبسمة من بعد أن ولى ضياءك واحتجب، ويقول قد ملئ الفؤاد لآمينا شوقا كبركان على الأضلاع هاب. وأسامة ماذا أقول وقد غدا كالجرح لا يشفى ويسكنه العطاب. هي أقرب الإحساس بل وبداياتي ونهاياتي وسعادتي وهي الآحاد.